Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kuna soo dhawaada barnaamijkii Su-aalaha Shible iyo Somali Cable TV, oo ah barnaamij toddobaadlaha, islamarkaana toddobaad walba xilligan oo kale idinkaga yimaada TV-ga Somali Cable, si gaar ee stuudiyaha TV-ga ee magaalada Nairobi. Barnaamijkan ayaad kaga bogataan jawaabaha su-aalaha aad barnaamijka soo weydiisaan, iyadoona halkan uu nooga soo gudbiyo ajir iyo xasanaad aan la soo koobi karin ee baa ka siiyo Sheekh Maxamuud Maxamed Shibli oo alaba barnaamijka nagala qayb gala. Haddaba wixii su-aalaha ee aada qabtaan iyo sidoo kale fikri iyo talaba noogu soo hagaajiyay ciwaanada barnaamijka oo kale ah su'aalaha Shible Somali Cable TV amaba kulanka Shible Somali Cable TV, ama Facebook ciwaankiisa uu yahay Su-aalaha Shible iyo Somali Cable TV. Barnaamijka ayaa waxa uu yahay xalqadii 20aad aan idhaahdo. Marka hore, sheekh, kusoo dhowow barnaamijka. Su-aasha koowaad ayaa waxa ay tahay: Assalaamu calaykum sheekh idaadiyaha barnaamijka. Waxay la xiriirtaa su-aal dhanka aaladaha casriga xilligan dunida laga isticmaalo, gaar ahaan combyuutarka. Waxaa jira system ay soo saarto shirkadda la yidhaahdo Windowga, markaa kaasi oo la isticmaalo, iyadoona ay jiraan applicationo qaar oo Windowga laftigiisa loo soo iibsado marka la isticmaalayo internetka. Waxaana sidoo kale jirta in laga raadsado internetka oo la galo, kuwaasi oo mararka qaar lala soo dego si lacag la-aana amaba tuugnimo ay ku jirto. Marka arrinkaasi ma bannaan yahay? Sidoo kale waxaa jirta dadka ku sugan Soomaaliya oo kale ma helaan bangiyo caalamiya oo ay u mariyaan dadka iskale applicationkaasi lacagaha loogu talagalay in ay ku iibsadaan. Marka bal sheekh, arrinkaas nooga waran, ma bannaan tahay?
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu ala rasuulillah, amaa bacd. Cabdiqaadir, su-aashan su-aal aada ballaaran weeyo weyn. Waxay la xiriirtaa hadda shirkadda Windows keliya maahe, kombyuutarka keliyana maaha. Shirkaduhu wax soo saar iyo curis bay leeyihiin, shakhsiyaadkuna wax soo saar iyo curis bay leeyihiin. Qofku markuu wax curisa samaynayo, ama buugu qoray ha noqda iyo kitaab, ama fikrad uu ka midho dhaliyo oo bisleeya ha noqoto, ama shirkaddu ay samaynayso, waqti badan, dhaqaaliya maal badan iyo dadaal badan iyo daal badan baa ku baxa. Arrinta sidaas ahi si guud ahaaneed waa xuquuqda qofku uu leeyahay, xuquuqda curiska iyo xuquuqda wax soo saarka qofkani, wax soo saarkan uu sameeyey ama productionkan uu soo saaray, xuquuq buu leeyahay inuu isagu ka faa'iidaysto oo ku intifaacaa. Dabcan waagii hore qofka hore sameeye waxaan intuu maray in ku dhow baa la mari jiray. Maalan buug haddii la yidhahdo ha la qoro, dee madbacada ma jirin. Haddii uu 100, 200, 300 oo beej qoro ama bog qoro, si aad u qorto adna intii qalin iyo warqad inaad haysatood ka guurisood ka daba qortay ahaan jirtay. Hadda laakiin printer iyo madbacad baa la gelinayaa, boqolaal kun iyo malaayiin iyo tobannaan kun baa la soo saarayaa hal mar keliya. Saas darteed masaladan masaa'ilka markii dhinaca laga eego, xuquuq iyo maal ma tahay oo qofku isagu iska leeyahay, oo masaa'ilka zamankan cusub aan wakhtiyadii hore culimmadeenni iyo fuqahadeennii hore aynan wakhtigeedii jirin oyna ka hadlin. Markii ay timid, waxaan filayaa intii muddo dheera oo hadda ilaa 50 sano gaadhaysa, intaas fataawada culimmada iyo dadaalada masaladan xukunkeeda lagu raadinayo waana socdeen, meelo kala duwanna waa ka socdeen, si keli keliya dad u baadha iyo kulamada culimmadu isugu yimaadeen ee kulamo wadareedka iyo golayaasha wadaagga ee fiqiga ah, ama caalamul carabiga ka jira ama meel ka baxsana ka jira, sida kuwii Indiya lagu qaban jiray, masaa'ilka la gorfeeya la baadhay ahayn. Kutub badanna waa laga qoray. Waxaa fiqu nawaasil dhacdooyinka cusub la yidhahdana waa lagu dara, waa ku jiraan. Aragtida culimmadu waxay u badan tahay, waa la kala duwanaaday, asalku inay tahay xuquuq ciddii soo saarta ay leedahay, waana xuquuq maanta u dhiganta xoolo iyo maal badan, hanti badan iyo manaafic badanna lagu kala iibsado, oo fikradihii iyo curisku xoolo badanna way galaan, xoolo badanna way gooyaan.
Hantida qofka aadamaha uu leeyahay inna waa maalka muuqda, inna waa manfacada waxaa waxtarka maalka leh ee la iibsado ee manfaco la iibsado, laakiin maal muuqdoo la iibsada aan lahayn. Dabcan labadaa maali weligood way soo jireen. Marna guri baad gadataa, marna waad kiraysataa. Markaad kiraysatay dee guriga adigu ma lihid, laakiin intifaaca iyo manfacadaad kiraysatood iibsatay, xoolaadna ku bixisay. Tani jinsigii manaaficday ka mid tahay. Tacliinta marka la gadayo, waxa lagaa gadaya dee buugna maaha, kitaabna maaha, kuraas iyo fasal iyo sabuuradna maaha. Waxa lagaa gadaya waa aqoonta lagu gudbinayo. Aqoonta lagu gudbinayana waa waxaad ku intifaacaysa naftaada iyo mustaqbalkaaga, laakiin maal jeeb ku jiroo shilin iyo kow laba la tirin maaha. Caafimaadka markaad tagto waxaa lagaa iibinaya manfaco wey. Farmashigaa dawo kaa gada, laakiin dhakhtarkan ku baadhaya ee lacagta kaa qaadanaya, baaritaanka waxa lacagta lagaa qaadayaay waa aqoontiisii, wax manfaco oo wax ku taraya in laguu sheega, adna maal baad ku bixinaysaa. Waxaan uga jeedaa inaan idhaahdo manfacadu maalku sidiisaba culimmadeennu way yaqiineen, nusuusta shariicaduna way sheegtay, cayn iyo naf manfac u qaybsamaa. Tan xuquuqdani waa xuquuq wax kasta oo nafci maal yeesha, maalna lagu iibin karoo lagu bedelanayo, qofku intuu isagu samaysto ama uu yeesho isagaa iskale. Saa darteed culimmadeennu jamaahiirtoodu waxay u badan yihiin qofku wixii curisa uu sameeyey, ama buug iyo kitaab uu qoray ha noqdo, ama barnaamij uu soo saaray isagu sameeyey ha noqdo, ama shakhsi ha noqdaan ama shirkad ha noqotaane, asalku waa xuquuq iyo hanti isagu uu leeyahay. Waxaa lagu intifaaci karaa in ama laga iibsado ama idan laga haysto baa lagu isticmaali karaa. Mar hadday sidaas tahay, shirkadahani waxay soo saarayaan sida asalkiihi wixii sabab kala bannaysa waa gaarkeed, iyadoon idan laga haysanin sida asalkaa lama isticmaali karo. Laakiin culimmadeenna iyo fuqahadeennu qaybo ka mid ah suwar bay ka reebeen, qaybay ka reebeen. Qofkani waxa uu sameeyey waa ganacsi. Wixii ganacsi aad samaynayso adi laftaadu intaad koobiyeyso aad sii iibinaysa lama ogola idan la'aan, laakiin adu inaad ku intifaacdo. Kitaabkii waad koobiyeysan kartaa, waad sawiran kartaa, cajaladii ma sawiran kartaa, CD-gii ma sawiran kartaa, barnaamijkii ma koobiyeysan kartaa adoon ka ganacsanaynin, saad adigu kaaga ugu isticmaasho. Waa masalo culimmadu qodobada hoos khilaafka uga dhacay bay ka mid yihiin, oo markii qaacidada guud waa xaaraam ay yidhaahdeen, waxyaabaha laga soo reebayay ku kala duwanaadeen. Qaybi waxay ku saleeyeen waxani waa maal iyo ganacsi, ciddaan ganacsi uga jeedin ee isagoo gaar u intifaacsanaysa waa la ogolyahay. Qaybna waxay yidhahdeen maya, qofku inuu awoodo iyo inuusan awoodin, iyadoo beeca heli karin inuusan heli karin bay ku xidhanta. Hadduusan meeluu ka gata uusan heli karin, si kale hadduu u helo wuu intifaacsan karaa. Qolo waxay yidhahdeen sicirku intuu qaali yahay ku xiran tahay, dadku haddaynan intooda badan sicirka kari karin, wixiina ayna ka maarmin, mid ka jaban way samaysan karaan. Intaasi waa suwar ay culammadu qaar soo reebeen oo laysku qabtay. Waxaa kaloo lamida haddii aad wax gadato asalka adaa yeesha. Gaari haddaad gadato, ciddaad ka gadanaysa xaq kuuma leh inuu ku yidhaahdo qofna kama gadi kartid, qofna ma siin kartid, qofna gaarigaaga ma fuuli karo ama kuma qaadi kartid ama furihiisaba uma dhiibi kartid, kuma xaq uma laha. Haddii aad kitaab ka iibsatay iyo buugna, buugga ma gadi kartid, ma koobiyeyn kartid, qof kale ha intifaacsado ha akhrista ma dhihi kartid, meel maktabad iyo library caam oo dadka ka dhexeeya ha dhigin kuma dhihi karo. Waxaa timid haddaba su'aala, qof koobi gatay, original gatay, nuskhadii originalkaa buu gatay, netkuu dhigay, dadka free ula dega buu yidhi, ma la ogol yahay? Qofkaasi dadkii uu ka gatay ma ku xadgudbin mise kuma xadgudbin? Gadashadii shardi ma loo xidhi karay mise looma xidhi karin? Masaa'ilkaasoo dhan waxaan isleeyahay waa masaa'il u baahan hal mar In fadhi gaara looga hadla, waayo waa arrin haysata qof kastoo combyuutar isticmaalayana way haysataa, qof kastoo brograamyada kala duwan ee kombyuutarka lagu isticmaalay inuu isticmaala doonayana way haysataa. Dadka buugta iyo kutubta iyo iskuullada dhigaya ee mararka qaarkood buugtii suuqa laga weynayo ama mararka qaarkood ay qaali ku noqonayso way haysataa. Cajaladaha la kala koobiyeysanayo oo ama wax kastaba ha ku duubnaado, ama majaajilaa ku duuban ama diin baa ku duuban, ee maktabadaha gaar intay soo saaraan qaarkood lama koobiyeyn kara, lama samayn kara, lama samayn kara, lama samayn kara ay leeyihiin, dadkii way wada haysataa, ama MP3 ha lagu shubto ama wax kale ha lagu shubto. Waxaan is leeyahay waxyaabahaasoo dhan iyo qayb kale oo la xiriirta waxyaabahan electroniga la xiriirta oo ah waxaan koodharkan la jebinayo ee wixii loo dhacayo, maxaa ka bannaan, maxaan bannaanayn, in hackeriskan inaad hacker noqoto oo laga yaaba waddanka maanta korontadii inaad gasho oo traffic lightyadii isku qasto oo shilaal baabuur dhacaan ood korontadii intaad khalkhal geliso ay diyaaradihii meel ay ka degaan waayaan, oo ay aboodyadii intii la galo diyaaradihii la kala hagaya qaar foodii iswada darayaan, oo intii bangiyadii la galo xisaabaadka iyo xoolihii la isku qasayo, ama intii meelihii qawaacidii iyo xeryihii hubabka la galo madaafiicda la isku garayo, ummadda la isku baabiinayo. Waxyaabahan waxaan is leeyahay waxyaaba mujtamaceennu ay ku dhaqmayaan. Idinka warbaahintaa ka mid a dadka waxyaabaha had iyo goor kombyuutarka iyo waxyaabahan la macaamilaya electronic. Waxaan isdhihi lahaa mararka qaarkood ama inta loo ururiyo su'aalaha iyo barnaamijta ku saabsan waxyaabahan cusub ee electroniga iyo axkaamta sharciga la xiriidhaay, waan is leeyahay mar in laga hadla way habboonayd. Laakiin su'aashan hadda aniga sida raajixa ilaa masaa'il ijtihaadiya asalku waa ma bannaana, laakiin qofku haddii uuna una baahan yahay meeluu ka gatana uusan helaynin, oo hadda bangiyadii Soomaaliya ayna ka jirin credit card iyo master card iyo la marin lahaa aanay jirin, amaba suuqa intuu ka dhammaado qofka original uusan heli karin, amaba qofka siinayaay qof isagu original soo gatay uu yahay, qof aan soo xadin uu yahay, ama shirkadihii lahaa ee waxaan soo saaray si ay dadka u baraan marbay free download u sameeyaan oo free shirkadii lahayd ay idan laga haysto suwarka hadday yimaadaan, aniga waxaa raajix ilaa inay bannaanta oo ayna dhib lahayn, laakiin asalku ayna noqonin in laga ganacsanayo oo ada laftaadu ganacsi iyo business iyo ka sii samaynaysee intoo dhaniba ay noqoto waxaad ka maarmi weyday oo intifaacsi ah oo asalkii xurmada daruure iyo xaaje adag looga soo reebayo. Wabillahi towfiiq.
Jasaaka Allahu khayr. Assalaamu calaykum sheekh iyo daadiyaha barnaamijka. Waxaan ahay wiil ku qaangaaray qurbaha. Sheekhu, markii aan soo weynaaday ayaa waxaan ku baraarugay in aan 100% aanan gudnayn oo buuryada haadigeeda ama qaar ka mid ah uu ugu yaallo. Marka maxaan sameeyaa? Ma dib ayaan isku gudaa oo aan ugu laabtaa, mase maadaama intii badneed laga jaray sidaani waxaan ku ahay si sax?
Alxamdulilah, dee waa qof mucayan oo gaar aho qaabkii loo guday wax ka sheegaya. Dee sidan aad okay ku tahay iyo kuma tiid midna ma dhihi karo, dee waxaan arkay ma aha. Laakiin waxaan dhihi lahaa dhakhaatiirta meesha kula joogta iyo dadka culummada ee kula jooga u tag, iyagoo qiimeyn ha qiimeeyaan waxyaabihii wiilasha guditaankoodu haddaan la gudin dhibka yeelan jirtay, weli waxaa kugu hadhay dhibkii ma yeelanayaa, qadarka ay dhan tahay se qadarkii loo baahnaa ma yahay, intii qadarkii waajibka ahaa ma tahay. Cid aragtaad u baahan tahay, dhakhtar qiimeeyana waad u baahan tahay. Caafimaad darradii iyo dhibkii gudniin la'aantu ay lahayd weli wax baaqi ma ka yahay mise kama aha? Haddii weli wax baaqi ka yahay dib ugu noqo. Nabigu dad waaweyn oo soo islaamay buu isguda dhihi jiray. Rabbina nabiyullaahi Ibraahim buu amray isagoo weyn inuu isgudo. Caafimaadna waa ku jirtaa, sunnadii hadyigana way waafaqsanta oo sunan alfitra ay ka mid tahay. Marka haddii uusan gudniinku sidii la rabay ahayn way inaad ku noqoto, laakiin intan ma ku filan tahay mise kuma filla, de waxay u baahan tahay cidaad gaar ugu tagto dhakhaatiir iyo culimo kula joogtaa. Intaasaan dhihi lahaa saa'ilkan, wabillahi towfiiq.
Jasaaka Allahu khayr. Su-aasha kale, assalaamu calaykum, waa salaamantiin walaal adiga iyo shiiqow. Khudbada jimcaha haddii ay ku baxayso luuqad aan carabi ahayn islamarkaana aadan fahmayn, mala dhegeysanaya?
Bismi illah, alxamdu lilah. Cabdiqaadir, masale khilaafiya culimmadu isku hayaan wey.
Waxayna isku hayaan khudbadu dabcan nusuusna way ku soo aroortay, aan kala qaadin inaad maqlaysa inaadan maqlaynin, inaad fahmaysa inaadan fahmayninna kaba sii daran. Maadaama fadhigan khudba dhegaysi loo yimid, haddii aadan maqlaynin mararka qaarkood dee microphone ma jiro, dadkuna waa badan yihiin, masaajidkan uu dabaqyo noqdaa laga yaabaa, codkii akhriskii inaad maqli weydaa laga yaabaa, ama microfoonkaa xun ama maba jiro ama qaybtaad joogto ka xun yahay, way dhici kartaa inaadan maqlinba. Laakiin safkiiba ay sayo oo khudbadii jumcada inay socoto waad ogta. Mararka qaarkoodna khudbadii waa la aqrinayaa, waxna inaadan ka fahmaynin oo luqadii garanaynin baa dhici karta. Laakiin aad waddada garanaynin dadka hareerahaaga inayna garanaynin maaha, inaadan garanaynin maaha. Laba arrimood ba haddaba inoo taalla. Khudbadan waxaa loo jideeyey, luqaad kala duwanna loo baneeyey, dadkii in la wacdiyo oy wax ka faa'iidaan oo wax loo sheego. Dhinac marka laga eegana nusuusta ku soo aroortay khudbada ha la dhagaysta ma kala qaadin dadka kan garanaya iyo kaan garanayna ma kala qaadin. Haddaan cumuumka nusuusta eegno sida fuqahada muslimiinta qaar ka mid oo maalikiyadii iyo xanafiyadii ay qabaanna, waxaan leenahay hal dhinac ka mar, lama akhrin karo wax kale, dikri laguma mashquuli karo, dhagax lama taaban karo. Haddaad maqlaysa iyo haddaadan maqlaynin, mar haddii dadkii khudbada loo jeedinaya aad ka mid tahay, iyo haddaad fahamtay iyo haddaadan fahminba. Haddii aynu eegna maqsadkii khudbada loo jideeyeyna, qofkani dikri inuu faa'iidaysto u joogay maba maqlayaba khudbadii, inuu tasbiix iyo subxaan allah alxamdulilah allahu akbar iska yidhaahdo, ama maba fahmayaba, inuu iska adkaar akhrista isagoon dadkii hareerihiisa ahaa ee fahmaya aan tashwiishinaynin oon khalkhal gelinaynin. Qasadkii haddii uusan wixiiba fahmaynin, inuu wakhtigaa intuu wax kale iska maamin lahaa dikri ilaahay iskaga mashquula, haddii dhinaca laga eegana waa sida fuqahadeenna shaaficiyada almuctamad min almadhab iyo xanaabilada iyo qaar ka mid ay qabaan. Labadaa madhab sheekha la weydiiyo hadba dhinacii raajix la buu dadka u sheegayaa. Aniga waxaa raajix ilaa sida fuqahadeenna shaaficiyadu ay qabaan in ay tahay qasadka waxa muhiimkaa in laga faa'iido qofku wax fahmayo. Haddii ay tahay dee inuu adkaar akhriyo isaga uusan fahmaynin, dadka hareerihiisa oo dhanna uu tashwiishiyo subxaan allah subxaan allah subxaan allah markuu yidhaahdo dadka ay soo wada fiiriyaan khudbadii ka mashquuliyo, dee maslaxada caamka ee dadka guud ee asalka daa cumuumka waafaqsan baa la hormarinayaa. Lakiin haddaan ka soo qaadno inuusan cidna tashwiishinaynin, cidnana khalkhal ku beeraynin, ama uusan khudbadaba maqlaynin, ama aanu waxbaba ka fahmaynin, qofkaasi tasbiix iyo dikri iyo wuu iska akhrisan karaa. Taas fuqahadeennaas qabaan baa aniga raajix ilaa shardi dad inuusan tashwiishinin. Wabillahi towfiiq.
Jasaaka Allahu khayr. Su-aasha kale ayaa waxay tahay daawashada sawirada qaawan iyo kuwa aan qaawanayn, shiiqow, diintu maxay ka qabtaa?
Alxamdu lilah. Dabcan dee sawir qaawan daawashadiisu waxay u bannaan tahay qofkii inuu arka qofkan isagoo qaawan ay u bannaanayd. Bimacnaa labada isqaba sawirkoodu dee iyagoo layfab iyagoo qaawan wada joogi kareene, sawir inay arkaan qofka kale oo qaawan dhib ma laha, walow sawirada aanay fiicnayn oo gacanta ka bixi karaan, gacan kalena geli karaan, meel lagu halmaami kara, meel kaaga dhici karo. Laakiin hadday aragti uun tahay, labadii ay isu bannaanayd inay isdaawadaan, intay u bannaanayd inay iska daawadaan, hadday toos isu daawo arkaan iyo hadday sawir arkaan midna dhib ma laha. Taasi waa marka koowaad. Marka labaad, sawirada aan qaawanayn dee qofkii inaad aragtood fiiriso ay kuu bannaanayd, dee inaad aragta sawirkiisana way kuu bannaanta, ama maxram baad ahaydeen, ama qofkani waa qof raga, waxa qaawana xubin cawraa maaha, way bannaanta. Laakiin raggu dumar ajaaniba oo qaawan inay daawadaan ama sawiradooda daawadaan ama sawir ay daawadaan dumar ajaanib ka ah lama ogola. Sawirada lama ogola, wixii daruuriya xaajaad ay keenaan maahane. Wabillahi towfiiq.
Jasaaka Allahu khayr. Su-aasha saddexaad ee barnaamijka ayaa waxay noqonaysaa, shiiqow, inaad ka bilowdo qur-aanka xifdintiisa marka la baranayo, xagga sare iyo xagga hoose, xaggee fudud in la xifdiyo?
Keeba u wanaagsan, sheekh? Mana jirta shareecada Islaamka meel ay tilmaamtay in laga bilowdo markii la baranayo Qur-aan Kariimka?
Alxamdulilah, su-aasha dambe maya. Anu intaan garanayo meel nusuus sharci oo kitaab iyo sunno iyo culimo israacsan iyo ay ku timid oo ah dhinaca xifdiga ha laga bilaabo, inta aan garanayo ma jiraan, ma garanayo. Wixii soo haray waa qofka karaankiisa iyo tajribada iyo awoodda. Dabcan Qur-aanku waa kala fadli badan yahay oo Faatixada iyo Baqara iyo Alcimraan baa ugu fadli badan suwar ahaan marka la yidhaahdo. Laakiin marka la eego qofka aadamaha tajribada iyo aqoonta maskaxdu xifdi marka la yiraahdo, dabcan dee dadka qofka xifdinaya horta waa laba qaybood: qof Qur-aanku horey u bartay oo hadda xifdi keliya samaynaya, iyo qof haddaba barashada ku cusub tahay. Qofkay barashadu hadda ku cusub tahay waxaan kula talin lahaa hoos iyo qul acuudu birabinaas inuu kasoo bilaabo, waayo suuradaha gaagaaban baa u fudud. Maskaxduna suuradaha gaagaaban markay ka bilowdo qadarka xifdiga hadba way barataa, way laylyantaa. Sida xubnaha jiimkii inta la qaada loo layliyo, lugaha iyo orodka loo layliyo, ay u bartaan marka hore ay daalaan, marka dambena ula qabsadaan. Sidoo kale maskaxduna qadarka xifdiga marka hore wuu ku adkaadaa, in yar yar bay ula qabsataayoo way tababarataa, way barataa. Suwarka dheerdheer dhammaantu ay ku waxaa uga fiican kuwan hoose. Durba waa dhammaysay, waa dhammaysay, dhiirigelin bay leedahay. Ka igalamana foga aniga suwarka yar in la xifdisiiyo tajribadii muslimiinta intaan garanayo, dadka cusub iyo ilmaha cusubi xaggaa hoosaa looga bilaabi jiray, waayo intanaa fudud. Qur-aankiibu suuradiibu ku tukanayaa, salaadiibu ku tukanayaa, si fudud buu aqrin karaa. Walidaalika markaad camo marayso, qofkay qul yaa alkaafiruun ku adag tahay waad la yaabi, laakiin qofka maraya qul yaa alkaafiruun ma sahlana, suurad sahlan maaha, suurad adag wey. Waxaan uga jeeda inay ihahdo maskaxdii baranaysay in badanna la aqrinayo, salaadihiina qisaarulmufasal subxa khamiisaad inta gaagaabanaha lagu akhriya ay badan tahay, imaamku in badan ka maqlaya akhrinaya, dad in badan akhriya, way caawinaysaa arrinta xifdiga. Hadduu qofku yahay qof Qur-aanka sida kale u yaqaana inuu xifdiya rabana, suwarka fadliga badan baa in la hor xifdiya fiican. Wabillahi towfiiq.
Jasaaka Allahu khayr. Sheekh, ma bannaan tahay in ragga ay xirtaan katiinada qoorta la gashto sida kuwa qalinka ah?
Alxamdulilah, qalinka xirashadiisu intay raggu faraati ka samaysanayaan waa la ogolyahay, laakiin jinjima in laga samaysto gacmaha la gashado, in salisyadan qoorta la gashanaya laga samaysto, kuwan lugaha la gashanaya in laga samaysto, iyo inuu dhagaha ku xirtaayo waxba ma kala duwana. Culimmadeenna iyo fuqahadeennuna way ka hadleen. Almuctamad madhabka fuqahadeena Shaaficiya si Imaam Nawawi majmuuca ay ku sheegayaan, raggu uma bannaano. Sababta asaas ahaan aynan ugu bannaanayna, dabcan dee qalinka oo dhan ma bannaana, ragga uma bannaana. Markay weelal tahay nas baa reebay, markay faraati tahayna nas baa ogolaaday. Oo nabigu waa kii weelasha ilaaliya, yashrabu fi aaniyati dahabi walfidati inamaa yujarjiru fii batnihi naara jahannam. Naar jahannam weelku waa weel saxan iyo koob wax lagu cabay iyo oo qalin ah wey. Intaa waxaan u baraarujinayaa inayna dadku u qaadanin dahabka unbaa ragga xaaraamka ee qalinku uu wada bannaan yahay. Qalinka isticmaalkiisa dadka ragga uma wada bannaana, laakiin faraatiga waa la ogol yahay, isagana nusuus baa sheegtay. Wixii intaa u dhaxeeya waxaa soo gelaya masaladan, masalatu tashabuh baa soo gelaya. Sidiis qoorta lagu xirto dumar baa lagu yaqiinay, dhagadhagana dumar baa lagu yaqiinay, jijimo la xirtana dumar baa lagu yaqiinay. Waxa dumarka lagu yaqiinay raggu inay xirtaan lama ogola. Nabiguna waa lacnaday ragga dumarka isu ekaysiinaya iyo dumarka ragga isu ekaysiinaya. Dee raggu inay ragnimadooda ku ekaadaan oo inay dumarnimo daydaynayo raadraadin baa ila quuna. Bilahi towfiiq.
Jasaaka Allahu khayr. Asalaamu calaykum sheekh, waa idin salaamay daadiyaha barnaamijka iyo Sheekh Maxamuud Shible. Magacaygu waa Aamine Ibraahim, waxaan joogaa magaalada Jigjiga. Waxaan sheekha weydiinayaa, ma kuwiisa qaadan karaa xamaamka ama basuuliga?
Alxamdulilah, haa, horta waad ku weyse qaadan kartaa haddii aad iska ilaalin karto najaasa inay kugu dulduusho, meeshu daahir tahay ama najaasada aad iska ilaalin karto, waad ku weyse qaadan kartaa. Meeshan waa meesha lagu qabaysanayay.
Qabayskoo kii waajibka ahaayoo caado laga qabaystay, janaabo laga qabaysanayo, umushii oo xilligeedii dhammaaday laga qabaysanayo, jumco loo qabaysanayo, haddaan nidhaahno waa sunno iyo haddaan nidhaahno waa waajib, labada madhab ee culimadaba, iyo laga qabaysanayay qabayskii tahaaradii weyneyd baa meesha lagu samaynayaa ama goobtaa lagu samaynayaa. Tii yarayda iyada soo hoosgalaysayna min baabi awlaa way bannaantay. Keliya waxaa imanaysa bisinka qabashadiisu ma bannaantahay meesha markaad ku jirto? Aniga asaxul qowleyn waxaa bisinku shardi maaha, laakiin wuu fiican yahay in la qabto, shardisa maaha. Weysadii way asixi bisin la'aan. Saa darteed bisin haddaadan qabanin, maadaama weysadu ay asaxayso, tahaaradii ka weynayd ee qabiiska ahayd baa asaxaysa bilaa bisin. Tii ka yaraydna markay hoos gashana way asaxaysaa inaad qabays waajiba niyoota adoon bisin qabanin. Mararka kale waxay daliil taas u tahay axaadiidta ku soo aroortay inay baabul istixbaab tahay oy sunno tahay. Haddaba weysadii ma ansaxaysaa hadday tahay? Haa, keliya laakiin waxaad u baahan tahay meeshaan najaaso inaynan ahayn oo biyuhu qabays iyo weyse markay tahay markay duulduulaan ayna kugu soo duulduulayn, ku nijaaseynin. Haddiise ay dhacaysa, dee waa xubnihii inaad daahirisaa lagaa rabaa oo najaasadii inaad ka dhaqdaa lagaa doonaya. Waxaa soo hartay bisinkii ma lagu qaban karaa hadday qaybta fadhiga tahay? Maya, inta la fadhiisa la fadhiyo. Laakiin hadday tahay musqushu laba qaybood, ama qabays keliya ay tahay, ama qayb weyse iyo qayb iyo qabays iyo qayb fadhi ay isugu jirto, qaybtan qabayska iyo weysada bisinka waa la qaban karaa. Laakiin qaybtan fadhiga inta la fadhiya iyo xaajada la gudanaya bisin lama qaban karo. Xilliga Cumar radi allahu canhu wa ardaah yuu qabayska ka soo baxay isagoo qur-aan akhrinaya. Nin baa ku yidhi, meel baad ka soo baxaysaa, qur-aanna waa akhriyaysaa, ma hooyadaabaa waxaa kuu sheegtay buuri. Xilligii nabigaanu ka soo bixi jirra annagoo akhriyayne, ma habartaa hooyadaabaa kuu sheegtay buuri waxaa ku soo bartay? Maanaa taxriim ma jira ah meel qabaysaa laga soo baxay iyo weysaa laga soo baxay, gudaheedaa qur-aan lagu akhriyay, bannaankeedaa lagu akhriyey, waxba ma aha. Nusuustu waxay diiday oo keliya markaad musqusha ku jirto, xaajo gudanayso, inaad hadasho ama qur-aan la aqriya la diiday. Billahi towfiiq.
Jasaaka Allahu khayr. Su-aasha kale ayaa waxay tahay, shiiqow, maxay diinta ka qabtaa aflagaadiinta loo geysanayo culummada iyagoo lagu sheegayo bidco iyo wixii la mid ah? Maxayna shareecada ka qabtaa qofka arrinkaasi caadaysta?
Alxamdulilah, su-aalahani waa su-aalo soo noqnoqda, Cabdiqaadir. Caytanku sidiisaba lama ogola, culamo in la caayo lama ogola, caamo in la caayana lama ogola, dhalinyaro in la caayo lama ogola, waayeel in la caayana lama ogola, shacabka in la caayo lama ogola, madaxda in la caayana lama ogola. Qofka muslimkiihi nabigeenu wuxuu ku tilmaamay laysa almu'minu billacaani wala acaani wala alfaaxish albadii. Qofka muslimka ma aha qof cay badan, qof af xun, qof duris iyo wax ka sheeg badan maaha. Qur-aankana waxaa lagu dhaleeceeya dadka durista iyo wax ka sheega badan. Waylun likulli humazatin lumaza. Humazat iyo lumaza, humazah, lumaza waa dadka cayda badan. Mid carabku kacaaya, mid ishuu kacaaya, mid daanku kacaaya, mid gacantuu kacaaya, mid farbuu kacaaya, mid lugbu kacaaya. Soomaalidana mujtamacaadka cayda badan wey, oo ilaa caydeen inna waan ku maamaanay. Maxaa la dhihi jiray? Waxay casarkii kugu aragtay habeenkii kugu caydaa, ceshihii kugu caydaa. Casarkii baa waxaan lagugu arkay oo dhib kugu dhacay. Dadka innaga magacyada inta ay inta leeyihiin baan u bixinaa: hebel iley, hebel dhegay, hebel ganay, hebel lugay, garabay, gacamay, foollow, sanay. Inta allaalay qofku inta ceebta leeyahay baynu astaan iyo naanays uga dhignaa. Waxaasina walaa tanaabazuu bilalqaabi bi'sa lismu lfusuuqu bacda aliimaani ti ilaah yiri wey. Qofka muslimkiihi caytanka lama ogola, cayn inuu caado iyo dhaqan ka dhigtana lama ogola. Waa marka koobaad, taasi waa dembi, waxyaabaha dunuubta waaweyn ee lacnadda sababayna ka mid tahay, waana kabaa'irta waaweyn ee dunuubta ee dadku ay ku dhacaan ee cadaabka lagu muto. Taa markii laga soo gudbo, mujtamaca caydii iyadooy dembi wada tahay, intii mujtamaca dan guud u haysa ama dadka agtooda qiimeyn iyo qadarin ka mudan, caytan caydooduna way sii labalaabaysaa, dembigay sii weyneynaysaa. Dembi isagoo dembi wada ah oo kabiiro wada ah buu sii kala waaweynaanayaa.
Markastoy waxyeeladiisu sii weynaato, markastoy waxyeeladiisu sii weynaato, dembigu waa sii weynaanaya. Waxyeeladana waxaa sii weyneynaya ama dadkan la caayayo ummadda wanaag iyo waxtarkay u leeyihiin, oo cayda macnaheedu ay tahay sharaf dil iyo iyaga inay ka baaqsadaan dantay dadka u hayeen ay ka baaqsadaan, dembigooda waa sii badanaya. Ninkaasi nin oday buu noqon karaa, nin culimuu noqon karaa, nin madaxuu noqon karaa. Ummadda dadka danta u haya caydaha laga daayo. Dabcan waa aadame, madaxdu way qaldamayaan, odayaashu waa khaldamayaan, culimmadu waa khaldamayaan. Khaladkoodu kabis iyo toosin iyo tale iyo naseexay leeyihiin, cay ma laha. Mid waxaad arkaysaa ummad buu caayayaa intuu cimriga nool yahay, maalin intay ummadda u taraanna uma tari karo. Intuu cimriga 60 sana hadduu nool yahay, 60kii sana wuxuu ummad u taray hal maalin dadkaa waxay u tareen baa ka badan. Isagiina iyagiibuu shaqo ka dhigtayoo ka badbaadila. Dad baa odayaala, dad baa akhyaara, dad baa maantoo dhan labadii isqabata heshiisiiya, meesha colaad ka dhacda u guntan, wixii danguuda ka shaqeeya, qofkii dhibaataysan uu ku soo cabanaya oo la ordayo, qofkii dulman garab istaagaya, midna makhaayadaas u qayilaya ama fadhiyayo kuwa caydoodu ka shaqaynaya. Dad baa madaxa ummaddii nabadoodii, maamulkoodii, wanaagoodii, ilaalintoodii, isu kenitaankoodii ku mashquulsan. Midna maantoo dhan website buu fadhiyaayoo caydoodu ka shaqaynaya, iyagaa mudaba guraya. Inbaa culimo ah, macallimiina, dadkii khayr baraya, khayr u sheegaya, ku kala saaraya, ummad diiwaaninaya, isagu wax ma taree intaasuu xagxagtaa. Dabcan dee waa Ilaahay sunankiisa kowniga aho. Dee Soomaalidu waxay yidhahdeen, Soomaalidu waxay yidhaahdaan haddaad ammaan rabtana dhimo, haddaad cayr rabtana guurso. Marka ummaddan dadka wax u haya waxay ku mudan yihiin intay ummadda wax u tarayeen wanaag iyo qadarin iyo xaq dhowr bay iyaguna ku leeyihiin. Say ummadda xuquuqdeeda iyo danteeda u ilaalinayaan, ba iyagana dantooda iyo cirdigooda in la ilaaliyo, say hawshooda u wataan. Dadka dambana xilka inay qabtaan ay ugu soo dhiiradaan. Haddii iyagii la ceebeeyo, la xagxagto, meel ay ku harsan waayaan, nin walbo xilkaa ummaddu ayna ka maarmin inuu qabto uu ka warwareegi, adeer lafay uga nabadgeli maayo, iga daayo dheh. Ummadda marka way dayacmaysaa. Kii wanaag hayay qaban lahaayoo dhanna dee xuma fidin bay ka mid tahay iyo wanaag la dagaalan dadkaa wax ka sheegooda. Culimmaduna dadkaa ummadda danta u hayay ka mid yihiin. Taasi Cabdiqaadir waa qadiyad. Qadiyadda ah qofku qaladka uu galay, madax ha noqdo, culimo ha noqdo, oday ha noqdo, wixii qaldan ama isaga in loo sheego ama ummadduu gaadhay loo sheego, iyadoo akhlaaqda iyo edebta iyo ereyga hufan la ilaalinayana, cidda sheegaysana cid ummadda ay ka qaadan karta ay tahay, si edab iyo anshaxlana loo sheegana dhibaato ma laha. Oo iyaga laftoodu dadkii danta hayay iyagana danbay u tahay sixitaan wixii ka qaldamay in loo saxo, wixii talaana loo gudbiyo, dadkana si ay u qaataan talada loo gudbiyey, ereygana in edab loo yeelo la hufo, ujeeddaduna wax dhammaystir iyo wax sixitaan iyo isagu kaalmayn wanaagga ay noqoto. Intaasi wax loo baahan yahay. Wabillahi towfiiq.
Jasaaka Allahu khayr. Su-aasha kale ayaa waxa ay tahay, waan xanuunsanayaa muddo, waxaana ka ahay shaqaale dowladeed. Marka mashaarkaygii tan iyo muddadii aan xanuunsanayana waxaan u qaadanayay si caadi ah. Marka sheekhow, arrinkaasi ma bannaan yahay?
Alxamdulilah, waxay ku xiran tahay in lagu og yahay iyo inaan lagu ogeyn. Hadday dowladdu ku og tahay iyo ciddii madaxda ku ahaydeed u shaqaynaysa xaaladaada ay ku og yihiin, sidaan kugu siiyaan dhibaato ma laha, sidaan ay kugu gartaan dhibaato ma laha. Haddii laakiin aan lagu ogeyn oo laaluush iyo musuq maasuq jiro iyo faylkaygii hala ii saxa maalin kasta inaan imidoon shaqada jooga hala ii saxa ay tahay, dee musuq maasuqu ma banaana, xaaraan weeye. Risiq kaloo xalaal la raadso. Billahi towfiiq.
Jasaaka Allahu khayr. Su-aasha ugu dambeysa barnaamijka toddobaadkan ayaa waxa ay noqonaysaa, sheekh, qaarka dambe ayaan ka bukaa, marka kaadida iyo saxarada iyo neeftaba waxa ay macnaha ay usoo baxayaan si dareen la-aan anigoo aanan dareemin, mana kontrooli karo. Hadda xoogaa sida hore waa ka soo ronahay oo inta badan marka loo fiiriyo xaaladeydii hore. Marka najaasada aan dareemeynin ee iska soo daadanaysa, ma u baahan tahay inaan iska daahiriyo?
Alxamdulilah, nacam. Markaa salaada tukanayso waxay lamid tahay dhiiggii dhiig furanka ahaa. Waxaana la yidhaha asxaabu alxadath daa'im salasulbowl. Qofka Weyse jabka ama najaasada joogtada ka imanayso. Waxay la mid tahay gabdhihii dhiig furanka qabay. Gabdhaha dhiig furanka qabayna waxaa la faray markii salaada la gaadho inay iska daahiriyaan, salaadana u weysaystaan oy tukadaan. Intaa salaada lagu jira wixii ka yimaado awoodooda ka baxsan salaada waxba u dhimi maayo oo daruuro weeye, walaa yukalifu Allahu nafsan ilaa wusaha. Laakiin salaad kastoo cusub marka la gaadho inaad mar isdaahirisa waad awoodaa. Saa darteed qofku dharka iyo jirkaba wixii ay gaadhay wuu iska daahirinayaa salaada cusub marka la gaaro. Intaa salaadaa lagu jiray iyo sunnadeeda wixii yimaadana cafis weeye. Wabillahi towfiiq.
Jasaaka Allahu khayr. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabeynaa barnaamijkii su-aalaha Shible iyo Somali Cable TV toddobaadkan. Waxaan halkan ugu mahad celinayaa Sheekh Maxamuud Maxamed Shible oo alaa barnaamijka nagala qayb gala, halkan kasoo gudbiyey su-aalaha, jawaabaha su-aalaha aadna soo weydiisaan. Barnaamijkan wuxuu ahaa xalqadii 20aad. Wixii talay tusaalaha noogu soo hagaajiyay fadlan iyo su-aalaba ciwaanada barnaamijka ee kale ah su-aalaha Shible Somali Cable TV amaba kulanka Shible Somali Cable TV amaba Facebook ciwaankiisa uu yahay su-aalaha Shible iyo Somali Cable TV. Intaan toddobaadka dambe barnaamijka kulmi doono, dhanka farsamada iyo kaamirada waxuu ahaa Abshir Cumar Hayaan, anigoo Cabdiqaadir Cumar Cabdullahi idinla socodsiinayay. Intaan dib u kulmi doono, sidaa ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Sheekh Maxamuud, mahadsantahay. Jazaak Allah khayr.